Candice, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kuna soo dhowaada xilli tabinteenna wareedda ee warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin qaadaa dhigi doona anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Qodobada warka duhurnimo ay idinku daawan doontaan hadduu mowluhu qadarana waxaa ka mid ah: Kooxda haweenka kubadda cagta ee Bangiga Ganacsiga Itoobiya ayaa maanta kulankii labaad ee koobka isreebreebka Bariga iyo Bartamaha Afrika ku ciyaari doona dalka Uganda. Kooxda haweenka kubadda cagta ee Bangiga Ganacsiga Itoobiya ayaa maanta ciyaari doona ciyaarta labaad ee isreebreebka koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CAF, iyaga oo la ciyaari doona naadiga FAD ee dalka Jabuuti. Ciyaarta u dhexaysa labada naadi ayaa ka dhici doonta garoonka Fufa Technical Center ee magaalada Njeru ee dalka Uganda, saacaddu marka ay tahay 10-ka PM. Waxaa la xasuusan doonaa in Bangiga Ganacsiga oo uu hogaaminayo Macalin Burhanu Kejow uu kulankii ugu horreeyey uu 2-1 kaga badiyey kooxda Buja Queens ee dalka Burundi. Dhinaca kale, waxaa tartanka safan doona naadiga FAD ee dalka Jabuuti. Isreebreebka ayaa waxaa la og yahay in gabdhaha kubadda cagta ee Itoobiya ay ku wada jiraan gruubka koowaad, oo ay ku wada jiraan Kampala Queens oo ka socda Uganda, Buja Queens oo Burundi ka socda iyo kooxda Yei Joint Stars ee South Sudan. Kooxda Yei Joint Stars South Sudan iyo kooxda Ved Club ee Jabuuti. Kooxda dalka Uganda ee Kampala Queens ayaa 7da fiidnimo gruubka koowaad la ciyaari doonta kooxda Buja Queens ee dalka Burundi. Kampala Queens ayaa 3-0 ku garaacday Yei Joint Stars ee South Sudan kulankoodii ugu horreeyey ee gruubka koowaad. Guulaystaha isreebreebka ayaa matali doona CECAFA CAF Women's Champions League. Tartankuna waxa uu socon doonaa ilaa iyo 24-ka bishan Agost ee 2023. Shil gaari ayaa ka dhacay jidka isku xidha magaalada Jigjiga iyo Wajaale. Dhaawac iyo dhimasho ayaa lasoo sheegaya. Haddaba haatan waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira wariye Cabdixakiin Gamaadiid oo ah wariye madax bannaan, arrintana si dhow ula socday. Haddaba Cabdixakiin Gamaadiid, haddii aad imaqlayso, soo dhowow. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa shilkan iyo sidii u dhacay iyo dhaawaca iyo dhimashadu inta uu la egyahay.
Weli Axmed Tudhi, waa maasanta walaal. Saaka 9-kii subaxnimo ayaa waxaa dhacay shil markaas shil weyn dadka deegaanka Soomaalida argagaxeen, iyadoo gaariga markaasi uu ahaa mid xawli ku socday sida naloo sheegay. Waxaa taasi keentay in gaariga uu dhugmado oo markaas wadada ka baxo in aada u fara badan. Waxaana islamarkiiba markaasi goobta soo gaaray ama kula kulmay qaar kamid ah rakaabyadii kale ama gawaadhidii kale ee wadada marayay. Dad goobjoogyaal ah oo markaasi goobta ku sugnaa oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in dhacdadan ay ahayd mid markaasi islamarkaasi dhacday ay la kulmeen. Waxaana ay sheegeen in ay markaasi la hadleen gawaarida degdega ah, waxaana indhahooda ay ku arkeen markaasi shan qof oo markaasi dhimasho ah, halka sidoo kale dadka gaarigii saarnaa intooda badan ay ahaayeen dad dhaawac ah. Waxaana la sheegay in laba qof keliya markaasi dhaawac uu sahlanaa, balse inta kale waxay ahaayeen yidhi dhaawacyo culus. Sidoo kale dhimashada ayaa la sheegay inay tahay shan, iyadoo qaar kamid ah ambulansyada ama gawaarida degdega ah ee deegaanka Soomaalida kusugan magaalada guud ahaan markaasi ay gaareen goobta, iyadoo la arkayay maanta dhawaqa ambulance oo magaalada Jigjiga qabsaday. Waxaana laga soo daabulay meydkii dhaawacii goobtii u yaalay. Waxaana hadda markaasi qaar kamid ah lagu dabiibaya isbitaalada magaalada Jigjiga, iyadoo qaarkood sida hadda aan xogaha ku heleyn ay sheegayaan in la geeyo isbitaalka Rifaraaka iyo sidoo kale isbitaalka Arabadha ee magaalada Jigjiga. Waxaana ilaa iyo haatan socota daaweynta dadka dhibaatada soo gaartay, halka sidoo kale dadka geeriyooday la sheegay in markaasi lagu xareeyo qolalka meydka la dhigo, islamarkaana la baadidoobayo eheladooda.
Haa Cabdixakiin, waan ku maqlaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, waxaad sheegtay in dhimashadu shan qof ay yihiin. Bal shantaa qof maxaa raga, maxaase dumara?
Inta aan ognahay hadda hal qof oo dumar ah ayaa naloo xaqiijiyey, balse ilaa haatana weli war saxa oo soo baxay oo kasoo baxay laamaha kala duwan ee markaasi isbitaalka ama hadday noqoto laamaha caafimaadka ilaa iyo hadda ma jiro. Shilkana goorta u dhacay waxaa hadda kasoo wareegatay saacado kooban oo ilaa haatana sida la maqlayo waxaa weli socota markaasi dhawaqa ambalaasta oo qaarkood isbitaallo kala duwan markaasi la doonayo in loo sii gudbiyo, oo qaarkood isbitaalka Kaaramadha ku yaala ayaa la sheegaya in loo gudbin doono referaalka. Ilaa iyo haatani wararka ku saabsan hawshaani weli ma soo bixin. Saacadaha soo socda ayaa markaasi la ogaan doonaa warkoo dhamaystiran iyo sidoo kale xaaladda guud iyo dhimashada inta ay rag tahay inta dumar tahay. Sidoo kale waxaa markaasi la sugayaa in laga soo saaro xaaladda guud ee shilka.
Cabdixakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hagaaga daawadayaalkaasina wuxuu ahaa wariye Cabdixakiin Gamaadiid oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha deegaanka Soomaalida oo qadka taleefonka igu warramayey. Cabdixakiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta dah furay barnaamijka xaadirinta shaqaalaha gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda hoose ee Xamar.
Saaka ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bishii sideedaad 2023-kii, waxaan joognaa xaruntii aqalka dowladda hoose. Saacadduna waa 8:20. Waxaan u nimid saakay inaan daafurno fingarkii ama suulsaarkii xaadirintii shaqaalaha. Wax badan ayaa farta laysku taagtaagay, waa yimide iyo ma imaan, waa maqan yahay, waa joogiyaa, waa shaqeeyaa iyo ma shaqeeyo. Marka kala reebtadiyaa la keenay. Kala reebtadu waa baashaan suulka la saaraayo oo aan gey doonno waxyaha xaruntana. Ilaa iyo hadda laba meel ayaa lagu sameeyey: albaabka hore oo laga soo gelayo iyo meeshaan bartamaha ah oo xafiisyada bartamaha u ah. Labadaas meel in dadka isku xaadiriyaan si aysan jaam u noqonin. Meel kastana waxaan dul surnay kamera si ay u aragto cid kastaba markuu gudanayo waajibaadkiis. Sidaa darteed waaxda shaqada iyo shaqaalaha waxaan farayaa iyaduna inay korjoogteen joogto ay ku samayso, dadna ay u yeesho goobaha u yaalaan qalabkaas asiga ah si looga waraayo qofkiina maaragtay cillada ay timaado, cilladda qofkaasi loo ogaado ay ugu suurageli weyso saacaddaasi in suulkiisa uu shaqay waayo inuu shaqaynayo. Calaa kulli xaal, guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maanta oo 15-ka bishii sideedaad aan joogno, waxaa bilaabatay xaadirintii. Goorta ay ku ekaanayso iyo goorta kalena waa farsamadii waaxda shaqada ee shaqaalaha ay unbaa deji doono. Ilaa iyo qof kastana mushaharkiisa wuxuu ku qaadan doonaa sida uu soo xaadiray. Odaya hadda ka hor wuxuu dhihi jiray, Salaad la dhihi jiray oo howlaha guud ka shaqay jiray ayaa wuxuu dhihi jiray: "Habartay ima dhalin minaadan gardaaska ku ooyin." Marka waqtiga la gaaro mushaharqaadka, qof kasta kaarkiisaa loo tixgeli jiray. Qofkii maqnaadana kaarkii ku qoreed, qofku yimaadna kaarkiisay ku qoreed. Hadda calaa kulli xaal, hebelaasaan yeelay iyo hebelaa been iga sheegay iyo anuu joogaa la been layga soo sheegay iyo waxaasoo dhan kala reebtaa timiday. Bahashaas unbaa wax lagu qaadanayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Waxaan leenahay saacadaha xaqa linkuugu leeyahay ka fikirasaan uga fikirayno xuquuqdiinna inaad wakhtigiinna ku heshiin. Aniga bishii laysoo magacaabay ilaa hadda maantadan aan joogno, bil kasta waxaan xoogga saaraynay oon ku dadaalaynay inaan u diyaarinno shaqaalaha xuquuqdooda inay helaan, kay u badan tahay iyo kay u yar tahaba. Taas ayaan ku dadaalaynay. Bil kasta 30-keeda in la helo ayaan xoogga saaraynay. Haddana waa ku sii dadaali doonnaa. Waxaan rabnaa marka inaan ku kala ogaano yaa mudan oo xaq leh iyo yaan xaq lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna insha Allah baashaana noo kala cadday doonto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenyana waxaa maanta ka furmay shirka madasha nabadda iyo amniga haweenka urur goboleedka IGAD. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa maanta ka furmay shirka madasha nabadda iyo amniga haweenka ee urur goboleedka IGAD oo laga hadlayo sidii si rasmi ah looga furi lahaa. Waxaa dooda goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday IGAD, wakiilo ka socda wadamada xubnaha ka ah ururka, ururada rayidka ah iyo qaybaha kale ee ay khusayso. Waxaa kale oo la tilmaamay in furitaanka madashan uu muujinayo sida ay IGAD uga go'an tahay xaqiijinta sinaanta jinsiga iyo faa'iidada haweenka. Waxaa la sheegay in dhismaha gogolxaarkan uu abuuri doono jawi wanaagsan, midnimo, wadahadal iyo isbeddel inuu ku yimaado. Xogta ay ESA ka heshay waaxda amniga iyo nabadda ee IGAD ayaa sheegaysa in dooddu ay socon doonto ilaa berri. Hagaag daawadayaal, qodobkaasina waxa uu gun iyo gunaanad u ahaa warkii duhurnimo ood kala socoteen Shakaal TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahda Shakaal TV oo isku duuban oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.